Anigu hal qodobaan rabay inaan idhaahdo. Xeerkan xeer hoosaadkeenna horta dastuurka dalka marka uu ka hadlayo aqalka sare wax badan kama sheego, qodobo yar oo aada u kooban ayuu uga hadlaa. Mana anfinaayo oo ma diidaayo awoodaha qaar aqalkan inuu leeyahay. Haddii markaa wixii aan ka weyno dastuurka oon dastuurka ku qornayn la yidhaha aqalka waa laga tirayaa, xeeroosaadka waxaa loogu talagalay dastuurka qodobada mujmalka ahee ku qoran ee duuduubka ah in lagu faahfaahiyo, laakiin waa laga waayey, kuma qorna. Ha la tiro marka, ha la tiro, ha la tiro. Waxaan ku raacsanahay senatarkii hadda hadlayay, Senator Cabdiqani, sidii uu sheegay. Ani waxaan qabaa xeerkan dib ha loo celiyo, kii hore oo aqalka uu lahaa ha naloo daayo inta dastuurka dib u eegista ku socota laga dhammaystirayo. Markii dastuurka dib u eegistiisa la dhammaystiro, aqalkan awoodihiisa ka maqan ee uu sharciga u leeyahay lagu muujiyo. Markaa kadib tacdiilaadka iyo dib u habaynta xeeroosaadkii la samaynayo ha lagu sameeyo. Intii intaa laga gaarayo, aniga waxaan qabaa in loo daayo xeeroosaadka kii hore in loo daayo. Tusaalaan hadda soo qaadanaya, qodobka 85aad oo hadda la tiray, waxaa la yidhi dastuurka uu khilaafsan yahay, laakiin waxaa la tiray waa maxay? Hadalka la tiray waxaa weeyaan si loo xaqiijiyo dhaqangelinta shuruucda qaranka, guddiyada golahu waxa ay la xisaabtamayaan ayna kormeerayaan howlaha waaxyaha dowladda iyo hay-adaha kale ee hoos yimaada xilkooda si waafaqsan awoodaha xeer hoosaadka. Haddii aynan golahan waajibaadkiisa shaqo ka mid ahayn oversight inuu sameeyo, inuu hay-adaha dowladda la xisaabtamo oo taana laka tiraayo, caano miyaan gadnaa? Inta maxaan ka haynaa? Ma suuqa xoolahaan ka shaqaynaa? Xeer hoosaadkan ha loo daayo kii hore ee aan lahayn. Inta haddii ay cudurdaarku yahay dastuurkii meelo ka mida ayuu diidan yahay, anigu waxaan aaminsanahay inuuna diidanayn ee dastuurkii baan faahfaahinaynin awoodaha aqalkan. Xeer hoosaadkana waa inaan ku faahfaahinaa. Haddii laakiin loo arko dastuurkii xataa inuu yahay, aan dib u dhiganno, dib u eegista dastuurka ku socotaa ha dhammaato. Markay naga dhammaato kadibna xeeroosaadkan ha laga shaqeeyo. Laakiin hadda in nala ka tiro oversight aqalku leeyahay ee aan soo halkan soo taagtaagnaano, waxay ila tahay macno kale muujinaysaa. Ani ma garanayo waxa ku jira. Marka waa mahadsantihiin. Ani kolley taladayda waxa weeyaan, anoo guddiga u mahad celinaya dadaalkooda iyo wakhtiga ay geliyeen iyo shaqada ay hayaan, laakiin haddana waxaan u arkaa in hawshaa dib loo riixo ilaa dib eegista dastuurka laga dhammaynayo. Waa mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullah.
Senator Zainab.